Geelokareed, marti sharafta haweenka u badan, dhallinyarada, dhammaan bahda saxaafadda, waayeelka iyo maamulka deegaanka Geelokor, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu ku jirnaa maalintii ugu dambeysay ee ololaha doorashooyinka ee ay soo gebagabaynaysay xisbiga cadaaladda iyo daryeelku. Runtii waan idiin mahadnaqayaa dadweynaha reer Geelokareed. Anigu runtii kuma badni deegaankan Geelokor iyo Laalays. Waxaan u aqaanaa nin qolkiisii hurdada ka soo labisanaya. Markaa nin qolkiisii hurdada ka soo labisanaya wax warwaro uu ka qabo inuu shaadh cad xidho iyo inuu shaadh madow xidho toona ma jiraan. Waan idiin mahadnaqayaa dadaalkii dheeraa ee inaad ku muujisaan, inaad isdiiwaangelisaan, inaad ku qaadataan kaadhkii codbixinta, inaad midaad diiddeen iyo midaad jeclaateen baa ku dooran kartaan. Waan idinka mahadnaqayaa. Midh waxaan leeyahay bulshada reer Geelookareed oo dardaarana iyo codsi wada socda. Halkani waa xarunta muruqmaalka dhagaxa ka ganacsada ee xooggooda maala. Waxay saldhigu tahay qoomiyado kala duwan oo aan isku hayb ahayn, laakiin danta deegaankan taalla ay walaalaysay. Ismalihii xildhibaan kaloo kaa mudan oo waayaha halkan yaalla yaqaana ayaa jira. Waxaan doonayaa anuu halkan baa layga doortay aniga markii hore. Itaalkayga wixii aan ka qaban karaayay bartan waan ka qabtay. Ha ugu dambayso tii muruqmaalkii taagneed iminka ee sharciu samayntooda iyo wixii tabarrucaad ee aan la geli karnaba aanu la gallay. Waxaan doonayaa halkii inaannu ka sii wadno qoladii ballantu naga dhexaysay, dadaalkii aanu wadnay ee inay ahaataan shirkad sharci leh oo aan cidna baryin, dowladnimadana dhowrtaa. Waxaannu ku kala duwannahay musharaxiinta kale ee magaalada ama deegaankan degmada Berbera ka sharaxan. Waxaannu ku kala duwannahay, anu waxaan ahay nin Berbera ku koray, ku barbaaray, ku guursaday, ku ilmo dhalay. Intaasba reer Berbera ayaanu ahay. Ma ihi xildhibaan maalinta ay baahi kuu soo qabato ama danaad uga baahato lagu odhanayo reerkii oo uu xagaasaaray buu ku maqan yahay. Waxaan ahay nin kugula nool kulaylka iyo duruufaha yaalla deegaanka. Noqon maayo musharax maanta idinku soo hor istaaga oo ku tacabtaan dabadeetna hudheellada Hargeysa iyo Burco ka sheekeeya, laakiin makhaayadaha Geelokor iyo Berbera waynu ku wada sheekaysanaynaa, waana ka kaftami karayaa. Inaynu isugu nimaadno wixii caawimaa saacidaada, inaynu is aasno oo waajiba, inaynu arooska iskala qayb galno oo waajiba, inay caawisaan oo aan idi caawiyo oo waajiba, midna isu sheegan mayno. Ballanteennu waxay noqonaysaa, waxaan ahay 20 jir tartamaya oo.
Oo mid ka lacag badan iyo mid ka aqoon badan iyo mid ka waaya aragsanba la tartamaya. Waxaanan kalsooni buuxda ku qabaa shacbi weynaha ku nool degmada Berbera codka ugu badan in anigay siinayaan. Intiina Geellokor iyo Laalays iyo deegaanadan cawdhadhka, dhaymoolayaasha ilaa Xidhxidh ilaa iyo Dhagax Shabeel, Bixin, intaaba joogta, waxaan doonayaa sida aan Berbera uga tartamayo, aan doonaya number one ka galo, inaan halkana number one ka galo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin wakhtigiina qaaligaa, ehlu karan baa tihiin. Hareerahayga waxaa taagan adeeraday, waxay la socdo dhallinyaro badan oo aanu asxaab nahay. Dhallinyarada ila socotaanu asxaabta nahay Berbera aadka iga ololeynaysaa waa dhallinyarada ugu mudan ee wax walba fahansan. Hadduu nin aanu isku reerna intuu u tago ku idhaahdo maxaa inankayga ku raaciya, annagu nala reeryahay, kama damqadaan. Idinkuna waxaan doonayaa markay dhallinyaradan igu tabcaysaa iga kii sheegato inaydaan islo inankiinni wuu lumaye, laakiin nin qaangaadha oo aan meel geysan inaan noqday uun ku faana idinkuna. Deegaankan waxaa ku dhashay awowgey, waxaa ku dhashay awowgey, waxaa ayeyday aabbo, waxaa ku dhashay aabbahay, waxaa ku dhashay walaaladay. Anigu waxaan ahay, intiina ay garanaysaana way taqaanaan, intii aanay garanayna waxaan ahay Cali Xaaji Axmed Xaaji Xuseen Gubadle Geeldoon. Khaladka aan galo ee shaqo, khaladka shaqo ee aan galo ee u adeegista bulshadiinnanay, waxay helaysaan intaasoo dhallinyara oon la saaxiibhay oo aan midna aan la abtirsiinahayn oo mid waliba uu xadhiggayga yahay. Way adag tahay nin musharaxa intuu dad soo hor istaago inu idhaahdo saaxiibkee baa i qabanaya. Car ninka ku faani kara ee halkaa intuu idinku imaado odhan karaya aniga haybtayda iska daaya, saaxiibkee baa i qaban karaya, halkaa idinku imaado. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.